Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan oo xikmadda badan. Beri baa waxaa jiray boqor aad u cajiib badnaa. Waxa uu ahaa mid kibir badan oo isla weyni badan. Boqorkaasi waxa uu dhalay gabar aad u qurux badan oo la odhan jiray Amiira. Amiira waxa ay ahayd mid caqli badan, xikmad badan. Maalin maalmaha ka mid ah, dadkii magaaladeedii ku noolaa oo idil waxa isugu wacday khasrigii boqorka. Waxa ay ku tiri: "Qofkii aniga xujo i weydiiya, xujadiisii aan garan waayo, hubaal waa uu i guursanayaa. Weliba isla goobtii xujadiisii aan ku garan waayo ayuu igu guursanayaa." Dadkii magaalada deganaa oo idil dhammaantoodii waxa ay ku taamayeen mar un in ay guursadaan gabar sidii Amiira oo kale, waayo Amiiro waxa ay ahayd mid aad u qurux badan. Sidoo kale waxa ay ahayd gabar boqor uu dhalay. Waxaa khasrigii boqorka isugu yimid dad aad u faro badan oo dhammaantoodii doonaya in ay xujo ku xirtaan Amiira, kadibna markii ay garan weydo ay guursadaan. Balse waxaa la waayeyba qof xujadiisii ay garan weydo. Dhammaan xujooyinkoodii waa ay uga jawaabtay. Aad bay ula yaabeen. Dadkii magaaladaasi degganaana waxa ay garteen Amiira in ay tahay gabar aqli badan oo xikmad badan. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa khasrigii boqorka albaabkiisii garaacay qof reer miyi ahaa. Aad buu u foolxumo badnaa. Waardiyaashii khasriga aad bay ula yaabeen. Waxa ay weydiiyeen: "Maxaad doonaysaa oo aad u garaacaysaa albaabka qasriga?" Waxa uu ku yidhi: "Waxa aan doonayaa in aan guursado amiiradda." Aad bay ugu qosleen. Waxa ay ku yidhaahdeen: "Sidee baad ku guursanaysaa Amiira?" Waxa uu ku yidhi: "Waxa aan hayaa xujo aad u adag, marnaba aysan ka jawaabi karin." Shaqaalihii khasriga waxa ay u tageen boqorka iyo Amiira. Waxa ay u sheegeen in uu albaabka taagan yahay qof reer miyi ah oo uu doonayo in uu xujo weydiiyo. Waxaa laga furay albaabkii oo waxa uu la kulmay Amiira iyo boqorka. Waxa uu weydiiyey xujadiisii, balse waxa ay ahayd xujo ay la yaabaan Amiiro iyo aabbaheedii. Waxa ay ahayd xujo aad u yaab badan oo ay la yaabeen Amiira iyo aabbaheedii boqorka ahaa. Si weliba oo isugu dayday waa ay ka jawaabi weyday Amiira. Amiiro waxa ay la hadashay aabbaheedii. Waxa ay ku tiri: "Aabbow, ninkan xujadiisii waa aan garan waayey, balse suuragal ma ahan in aan guursado, waayo waa qof aad u foolxumo badan oo reer miyi ah." Markaas buu ku yidhi boqorkii aabbaheedii ahaa: "Gabadhaydiyey, si weliba ay ahaato ninkan xujadiisii waa aad ka jawaabi weyday, balse waxa aad tahay gabar caqli badan oo xikmad badan. Waa in aad weydiidaa xujooyin aad u adag. Haddii uu garan waayo, hubaal halkan waa aan ka eryanaynaa." Amiiro hadalkaasi markii uu ku yidhi aabbaheeda, aad bay u farxday. Waxa ay ku tiri ninkii reer miyiga ahaa: "Hubaal waa aad i guursanaysaa, balse adiguna waa inaad ka jawaabtaa xujooyinkaygii." Ninkii reer miyiga ahaa ayaa ku yidhi: "Waa aad i weydiin kartaa, hubaal xujooyinkaadii waa aan kaaga jawaabayaa. Waxa aan kugu xujaysanayaa afar xujo. Haddii afartaasi xujo aad ka shaqayso, hubaal waa aad i guursanaysaa." Waxa ay u sheegtay xujadii koowaad. Waxa ay ku tiri: "Halkan waxa aan keenayaa 100 xabbo oo bakayle ah. Waa aad kaxaynaysaa oo waxa aad geynaysaa beerta, kadibna waa aad ka soo celinaysaa. Waxaa la doonayaa in uusan kaa lumin hal xabbo oo bakayle ah." Ninkii reer miyiga ahaa aad buu ula yaabay. Waxa uu ku yidhi: "Xujadan aad bay u adag tahay, waayo bakayluhu aad buu u orod badan yahay, lagamana yaabo in aan soo celiyo isagoo kaamil ah, waayo 100 xabo aad bay u faro badan yihiin." Amiiraddii ayaa ku tidhi: "Waa xujadeydii. Haddii aadan samayn karin, halkan waad isaga tegi kartaa." Ninkii reer miyiga ahaa ayaa ku yidhi: "Waa aan isku dayayaa, ee i weydiiye xujadaadii labaad. Waxa aan ku siinayaa weel ay ka buuxaan qamadiga iyo buunsho aad u faro badan. Waa in aad kala saartaa qamadiga iyo buunshada." Ninkii reer miyiga ahaa aad buu ula yaabay, waayo buunshadu waa wax aad u yaryar. Waxa ay ku milantay qamadiga, weelka ay ku jiraanna aad buu u weynaa. Waxa uu ogaaday in ay suuragal ahayn in la kala saaro. Waxa uu ku yidhi boqorraddii: "Marnaba suuragal ma ahan in la kala saaro." Boqorraddii ayaa ku tidhi: "Haddii aadan samayn karin, hubaal waa aad tegi kartaa." Ninkii reer miyiga ahaa ayaa ku yidhi: "Waa aan isku dayayaa, ee i weydii xujadaadii saddexaad. Waxa aan ku siinayaa 100 xabbo oo rooti ah oo aad u waaweyn. Waa aad qaadanaysaa. Waxaa la doonayaa saacado gudahoodii in aad ku cunto, lamana doonayo In uu kula cuno qof kale oo aadane ah. Xujadan iyaduna sidoo kale aad bay u adag tahay, balse waa aan isku dayayaa in aan sameeyo. Ee xujadaadii afaraad i weydii, ayuu ku yidhi ninkii reer miyiga ahaa. Waxa ay ku tidhi, xujadeydii afaraad waa mid aad u adag. Waxaa la doonayaa haddii aad ka soo shaqayso saddexdaasi xujo in aad la soo laabato wax aad u cajiib badan oo ay la yaabaan dadka oo idil. Arrin mucjiso ah oo aan suuragal ahayn in aad la soo laabato ayaa la doonayaa. Haddii aad la soo laaban weydo arrinkaasi mucjisada ah, hubaal waxa aad ku laabanaysaa miyigii aad ka timid. Ninkii reer miyiga ahaa aad buu ula yaabay xujooyinkaasi. Waxa uu ka baxay qasrigii isaga oo waddada socda. Waxa uu arkay haweenay aad u gabowday oo fadhida meel aan ka fogeyn waddada. Waxa uu la hadlay haweenaydii, waxa uu ku yidhi, adigu dunidan waayo aad u faro badan ayaad soo joogtay. Waxaa la i weydiiyey xujo aad u cajiib badan. Waxa aan doonayaa wixii aad ka garanayso inaad ii sheegto. Waxa ay ku tidhi, bal ii sheeg xujada. Waxa uu ku yidhi, waxaa la igu xujiyey 100 xabo oo bakayle ah in aan kaxeeyo oo aan geeyo beerta, kadibna aan soo celiyo iyagoo kaamil ah oo aan ka lumin hal xabo xitaa. Markaas bay ku tidhi haweenaydii da'da ahayd, arrinkaasi aad buu u sahlan yahay. Waxaa jira dhabaq uu aad u jecel yahay bakaylaha. Haddii aad u yeeriso dhabaqaasi, idilkiisii waa uu ku soo raacayaa, xitaa haddii uu joogo meel aad u fog. Waxa uu ku yidhi, waa inaad i bartaa dhawaqaasi. Haweenaydii da'da ahayd waxa ay bartay dhawaqii. Isagoo aad u faraxsan ayuu qasrigii ku laabtay. Waxa uu ku yidhi gabadhii boqorradda ahayd, waa in aad keentaa bakaylaha. Idilkoodii waa aan kaxaynayaa oo waxa aan soo celinayaa iyagoo kaamil ah oo aan ka maqnayn hal xabo xitaa. Waxaa loo keenay 100 xabo oo bakayle ah. Waa uu kaxeeyey oo waxa uu geeyey beertii. Markii uu soo laabanayey, waxa uu biloobay in uu yeeriyo dhabaqa. Marnaba ma uusan joojin, waayo waxa uu diidayey in ay kala tagaan. Idilkoodii waxa ay soo istaageen goobtii dhabaqa uu ku yeerinayey ilaa gurigii uu geeyey. Marnaba ma uusan joojin in uu yeeriyo dhabaqa, waayo haddii uu joojiyo waxaa laga yaabaa in ay kala cararaan, isaguna uu ku fashilmo xujadii. Ilaa guriga uu geliyey, waxa uu afkiisii ka yeerinayey dhabaqay ay jeclaayeen dhammaan bakaylayaasha. Waxa uu geliyey khasrigii. Amiiraddii waxa ay tirisay bakaylayaashii, waxa ay ahayn kaamil. Aad bay ula yaabtay sida uu ku soo celiyey, waayo xujadu waxa ay ahayd 3 maalin in uu geeyo beerta oo uu soo celiyo iyagoo kaamil ah. Maalinkii labaad waxa uu geeyey beerta oo waxa uu soo celiyey iyagoo kaamil ah. Amiiraddii aad bay ula yaabtay oo waxay u tagtay aabbaheedii. Waxa ay ku tiri, aabbow, ninkan foosha xun waa qof aad u caqli badan oo xigmad badan. 2 maalin ayuu keenay bakaylayaasha oo kaamil ah. Waxa aan doonayaa in aan ku samayno khiyaano si aan uga badbaado ninkan foosha xun guurkiisa. Maalinkii saddexaad ninkii reer miyiga ahaa waxa uu kaxeeyey bakaylayaashii oo waxa uu geeyey beerta. Hase ahaatee boqorkii waxa uu sameeyey wax aad u cajiib badan. Waxa uu gashaday dhar ka duwan dharkii boqortooyada. Maro aad u waaweyn ayuu isu duuduubay oo waxa uu tegay beertii ay joogeen bakaylayaasha. Waxa uu u tegay ninkii reer miyiga ahaa. Waxa uu ku yidhi, waxa aan doonayaa inaad iga iibiso hal xabo oo bakayle ah. Waxa uu ku yidhi, bakaylahan iib ma ahan, waa inaad iska tagtaa. Waxa uu faraqiisii ka soo saaray lacag aad u faro badan. Waxa uu ku yidhi, hal xabo bakayle ah haddii aad i siiso, hubaal lacagtan oo idil waa aan ku siinayaa. Ninkii reer miyiga ahaa waxa uu arkay fargashigii boqorka, waayo fargashigaasi keliya waxaa gashan jiray boqorrada. Waxa uu ogaaday amiire aabbaheedii boqorka ahaa in uu yahay oo uu doonayo in uu ku cayaaro xujadiisii. Waxa uu ku yidhi, lacag ma doonayo, haddii aad doonayso in aad qaadato bakaylahan, waa in lugteydii aad shumisaa. Boqorkii aad buu u yaabay, waayo waxa uu ahaa mid kibir badan oo isla weyni badan. Waa uu diiday arrinkaasi. Ninkii reer miyiga ahaana waa uu iska tegey. Hase ahaatee boqorkii waxa uu is yidhi, ninkan foosha xun oo miyiga ka yimid in uu guursan lahaa gabadhaadii, waa in aad shumisaa lugtiisa, waayo qof ogaanaya ma jiro. Waxa uu u wacay ninkii reer miyiga ahaa, waxa uu shumiyey lugtiisii. Boqorkiina waxa uu qaatay hal xabo oo bakayle ah. Ninkii reer miyiga ahaa Markii uu socday in yar, waxa uu biloobay in uu yeeriyo dhawaqii. Bakaylayaashii oo idil waxa ay soo raaceen ninkii reer miyiga ahaa. Xitaa boqorkii halkii xabo bakaylaha uu watay waa uu ka cararay oo waxa uu dhex galay ninkii reer miyiga ahaa bakaylayaashii uu waday. Aad buu u yaabay, waayo waa uu ka soo fogaaday ninkii reer miyiga ahaa agtiisa. Ma uusan garanayn halkii uu ka baxay bakaylahaasi. Boqorkii waxa uu qabtay khasrigiisii isaga oo niyad jabsan. Ninkii reer miyiga ahaa dhawaqii ma uusan joojin ilaa khasriga uu galay. Haweenaydii boqorradda ahayd markii ay tirisay bakaylayaashii, waxa ay ahaayeen kaamil. Aad bay ula yaabtay oo waxa ay ogaatay in uu ka jawaabay xujadii koowaad. Waxa ay siisay weel aad u weyn oo ay ka buuxaan qamadiga iyo buunshada. Waxa ay ku tidhi, waa in aad qaadataa oo aad kala saartaa qamadiga iyo buunshada. Waxa aan doonayaa in aad i soo celiso qamadiga kaliya. Aad buu ula yaabay. Waxa uu ku yidhi amiiraddii, buunshadu waxa ay ku milantay qamadiga, sidee baan u kala saarayaa? Waxa ay ku tidhi, haddii aadan kala saari karin, waa inaad aadaa miyigaada oo halkan aad isaga tagtaa. Waxa uu go'aansaday in uu kala saaro. Waxa uu qaaday weelkii ay ku jireen qamadiga iyo buunshada. In badan ayuu fakaray. Ugu dambayntii waxaa ku soo dhacay caqli aad u weyn. Waxa uu geeyey meel ay aad u buuxaan quraanshada. Quraanshaduna aad bay u jeceshahay buunshada. Kumanaan xabo oo quraansho ah ayaa mar un galay weelkii dhexdiisa oo waxay urursadeen intii buunsho ahayd oo weelkaasi ku jirtay. Kaliya waxaa ku haray weelkaasi qamadiga kaliya. Ninkii reer miyiga ahaa waxa uu ku laabtay khasriga. Waxa uu geeyey weelkii uu ku jiray qamadiga kaliya. Aad bay ula yaabtay boqorraddii. Waxa ay ku tidhi, adigu waxa aad tahay qof aad u cajiib badan oo caqli badan oo xigmad badan. Waxaa ku haray xujadaadii saddexaad. Waxa ay siisay 100 xabo oo rooti ah oo aad u waaweyn. Waxa ay ku tidhi, waxa aan doonayaa saacado gudahoodii in aad ku cunto rootigan oo uusan kula cunin qof aadane ah. Ninkii reer miyiga ahaa waxa uu qaaday rootigii oo waxa uu tegey meel ay buuxaan shimbiro aad u faro badan. Markii ay arkeen rootigii, waxa ay soo buuxdhaafiyeen halkii uu yaalay rootiga. Daqiiqado gudahoodii ayay ku dhammeeyeen dhammaan rootigii halkaasii yaalay, waayo shimbiruhu aad bay u faro badnaayeen. Ninkii reer miyiga ahaa waxa uu ku laabtay gurigii isaga oo soo dhammeeyey rootigii. Aad bay ula yaabtay haweenaydii. Waxa ay ku tidhi, waxa aan doonayaa arrinkan sidii aad ku samaysay. Waxaa laga yaabaa rootiga in uu kula cunay dad kale oo aadane ah. Markaas buu u sharxay sheekada oo idil. Waxa uu ku yidhi boqorraddii, adigu waxa aad igu tidhi 100 xabo oo bakayle ah waa in aad kaxaysaa oo aad geysaa beerta, kadibna aad soo celisaa iyagoo kaamil ah. Waxaa jira dhabaq ay aad u jecel yihiin dhammaan bakaylayaasha. Waxa aan bartay dhawaqaasi ilaa aan keeno qasriga. Waxa aan afkaygii ka yeerinayay dhawaqaasi. Waxa ay ku tidhi, sidee baad ku kala saartay qamadiga iyo buushada? Buushadu aad bay u jeceshahay quraanshada. Waxa aan geeyey meel ay buuxdo quraanshada. Waxa ay ku tidhi, rootigii aan ku siiyey oo 100-ka xabo ahaa, dad miyaa kula cunay mise kaligaadii ayaad cuntay? Waxa uu ku yidhi, adigu waxa aad igu xujaysay in uusan ila cunin qof aadane ah, balse rootigaasi waxaa cunay shimbiro aad u faro badan. Waayo adigu iguma aadan odhan shimbiruhu yaysan cunin rootiga, kaliya waxaad igu tidhi yuusan kula cunin qof aadane ah. Boqorraddii markaas bay qososhay oo waxa ay ku tidhi, waxaa ku harsan in aad ii keento wax aad u yaab badan oo mucjiso ah, marnaba suuragal ahayn. Waxa aan u malaynayaa arrinkaasi in aad soo weyday. Markaas buu qoslay ninkii reer miyiga ahaa. Waxa uu ku yidhi, midaasuna waa aan kuu sidaa oo waa aan kuu sheegayaa waxa suuragalka ahayn anigu aan sameeyey. Markaas bay ku tidhi boqorraddii, waa inaad ii sheegtaa arrinkaasi mucjisada ah oo marnaba aan suuragalka ahayn. Waxa uu ku yidhi, aabbahaadii boqorka ahaa, kibirka badnaa oo isla weynida badnaa, waxa uu shumiyey lugteydii. Arrinkaasi aad bay ula yaabtay oo waxa uu la noqday mucjiso aad u weyn. Aabbahaygii waa qof kibir badan, isla weyni badan, lagamana yaabo lugtaadii in uu shumiyo, ee waxa aad ii sheegaysaa been. Markaas buu ku yidhi, aabbahaadii waa in aad weydiisaa, isaga ayaa kuu sharaxaya.
Waxa ay u tagtay aabbaheeda, waxa ay weydiisay in uu shumiyey lugtii ninkii reer miyiga ahaa oo foolxumada badnaa. Markaas buu ku yidhi, gabadhaydiyey, arrinkaasi waa aan ku khasbanaa, waa aan sameeyey, ilaa hadda waa aan ka qoomamaynayaa oo naftaydii oo idil ayaan nacayaa. Waxa aan dhibsanayaa ninkaasi foosha xumaa oo reer miyiga ahaa in lugtiisii aan shumiyey. Gabadhii aad bay ula yaabtay. Waxa ay ku tiri, aabbow, hubaal ninkan waa qof foolxumo badan oo reer miyi ah, sidaasi ay tahay waa qof caqli badan, xikmad badan, karti badan. Haddii aan guursado, hubaal boqortooyadeenna wax aad u faro badan ayuu ku soo kordhinayaa. Ninkii reer miyiga ahaa oo foolxumada badnaa caqligiisii, kartidiisii ayuu ku tacbaday in uu guursado gabar aad u qurux badan oo amiirad ah, waxaana loo guuriyey gabadhii boqorradda ahayd. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa qofka aadanaha ah muhiimaddu ma ahan wejigiisii inuu qurxoonaado, muhiimaddu waa gudihiisii inay ku jiraan wax wanaag badan oo qiimo leh. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Bro, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.